بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Alqaaf yaan maraynaa. Suuratu Qaaf waa suura makiya, waxay ka kooban tahay tirsiga Qur-aanka Kariimka ah 51, 50, yani tirada tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 50aad, 45 aayadood ayayna ka kooban tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku soo arooray Suuratulqaaf, Aws ibnu Xudayfa radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey asxaabu rasuuli llaahi sal allahu alay wasalam, kayfa tuxasibuuna alqur'aan? Qur-aanka seed u qaybiseen oo xisbi xisbi seed uga dhigteen? Markaasuu waxay yidhaahdeen halaath, saddex iyo shan say u aqriyi jireen, iyo toddoba iyo sagaal, 11, 13 iyo xisbulmufasal waxdahu. Marka xisbiga xisbulmufasal wuxuu ka biloobmaa Suurat Alqaaf. Soomaalidu ala waxay u badan tahay inay moodaan Khamiis inay ka bilaabanto Suurat Alxujuraat ama laa tuqadim, laakiin xisbulmufasal wuxuu ka bilaabmaa Suuratu Qaaf. Saa waxaa warinaya Abi Daawuud, Ibnu Maajah ayaa saa ku soo saaraya fii mima yustaxabu fii khatmi alqur'aan, sida Qur-aanka ay u dhadhamayn jireen. Ibnu Kathiir raximah ullah wuxuu leeyahay fii tafsiirihi, suuraddan bilowgeeda Qaaf waa awalu lxisbi almufasal cala saxiix, xisbiga Khamiis, subaxa Khamiisaad meesha uu ka bilaamo waxaa weeyaan Suurat Lqaaf. Ibnu Kathiir saasuu xoojinaya, wuxuuna deliishaday ahartaa hore ee saxaabta uu ka warinaya Aws ibnu Xudayfa. Marka suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha Alla ku bilaabay subxaana wa tacaala xuruuftan muqadacada ah ee xuruuful hijaa'igii macnahooda Ilaahay uu garanayo, laakiin xuruuf carabiya ay yihiin ayuu maaragtay yay ka mid tahay suuraddu. Ilaa 29 suuradood mise 19 midkood oo suwarka xuruufta laga bilaabo ayay ka mid tahay suuradda. Suuraddu say u dhan tahay waxay ku saabsan tahay qiyaamada. Suuradda siday u idishahay waxay ku saabsan tahay qiyaamada iyo bacdiga iyo soo bixinta iyo waxyaalaha dhici doona iyo isla xisaabtanka. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf waa xaraf oo xuruufta hijaa'iga ka mid ah, 29 suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo xuruuftaa ka bilaabata ayay ka mid tahay. Waxay ugu horeysa Suurat Albaqara, alif laamiim.
Waxaa ku xiga suuratu Miimsaad, Alif Laam Miim Saad, Alif Laam Ra oo dhowr suuradooda, Alif Laam Miim Ra oo kaafay cayn saad, Daaha, Taasiin Miim, Taasiin Yaasiin, Saad, Xamiim oo iyagana dhowra, Xamiim cayn siin qaaf, qaaf iyo nuun oo ugu dambaysa. Xuruuftaas culimmadu waxay yidhaahdeen ma aayad sideeda mise aayad ma aha? Marka musxafka qur'aanku ee inoo qoran, musxafka Alrasmi Alcuthmaani la yidhaahdo, aayad kama dhigo, wuxuu ku xujiyaa aayaddii kala dhammaadkeeda. Hadda sida aragtay qaaf waalqur'aan almajiid, intaasaa aayada oo aayadda koowaad ayaa loo raqameeyey. Cinda aljamhuur waa inayna aayaad ahayn ee xuruufta muqadacada ah ee suwarka qur-aanka bilowgooda lagu bilaabay. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah suuradaha sidaa lagu bilaabay xarafkaas muqadica ah ee ama keligii ah ama saddex ka kooban ama laba ka kooban ama mid ama ka kooban shan ka kooban, intay noqotaba waxaa daba dhaca oo laga dambaysiiyaa arrin ku saabsan qur-aanka kariimka. Xarafka haddaanad suuraddu ka bilaabato, waxaa gadaashiisa imanaya dhammaan suuradahaas hadal iyo ammaan iyo tilmaan laga hadlayo qur-aanka kariimka, sida hadda qaaf waalqur'aan almajiid. Inta badan sidaa ayay noqdaan. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qaaf. Culimadu waxay yidhaahdaan allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa garanaya xaraf keligii ah oo luga alcarabiya oo xuruufta xuruufulhijaa'iga ah haddayna tarkiib lahayn macno ma samayso, laakiin haddii qur-aankiiba lagu bilaabmay macno la-aan maaha. Sida luga alcarabiya hal xarafoo meel taagan ba alif ta macno ku tusi maayo. Xarafkuna sidiisaba markii naxwada laga hadlay xaraf la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waa kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, oo ilaa tarkiib kale loo helo xarafku macno kuma tuso. Laakiin haddii qur-aankii kariimkaa lagu bilowday macno la-aan ma ah. Culimadu marka waxay yidhahen mufasiriintu waxyaalaha ugu muhiimsan oo maadaama qur-aankii laga bilaabay oo qur-aankii ku jiro laba arrimood wey. Mid waa qur-aanka kariimku inuu mucjiz yahay, icjaaz, oo basharku aynan la iman karin, taxaddi carab lagu taxadinayo oo laleeyahay hadduu qur-aankani kalaam bashar yahay, carab baa tihiin, Quraysh baa tihiin, luqadiinniibuu qur-aanku ku soo degay, haddii aada la iman kartaan ba la imaata. Iyo tambiih markay garan waayaan inay baraarugaan oo ay yidhaahdaan hal xaraf oo luqa alcarabiya ku jira, luqa alcarabiyana sideedii oon xaraf carabi ah haddana macnihiisa aynan garanayn, marka inay baraarugaan oo yidhahdaan kalaam bashar maaha. Macaanidaa dhowrka ah ayay mufasiriintu ku sheegaan, laakiin waxay ku soo gaabsadaan inay yidhaahdaan qaaf allahu aclam bimuraadih, iyo xuruufta kaleba Ilaahay baa garanaya xarafkaa macnihiisa. Saasaan inaguna ku daynayna. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi ee sharafta badnaa, sharafta laha, majiidka yaan ku dhaartay. Idan waxa Ilaahay uu ku dhaaranayo waxaan soo marnay isagoo Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala waxyaala makhluuqaadkiisa ka mida. Waxaa u dambeysay suuraddan ka soo baxnay, Wadaariyaati darwa, falxaamilaati wiqra, faljaariyaati yusra, falmuqasimaati amra. Mar kastana dhaar haddaad aragto, waxyaalaha aala daba dhaca waxyaalaha waaweyn ayaa laga dambeysay. Muqsamo calayhigu waa qiyaamadii iyo qur'aankii iyo waxyigii iyo wax waaweyn baa ka dambeeya. Qur'aankan ka mid ma aha marka waxyaalihii makhluuqa ahaa ee Ilaahay uu ku dhaaranayay, makhluuqiisa ka midka ahaa ka mid ma aha. Qur'aanku waa sifo Ilaahay uu leeyahay, kalaam bashar ma aha, makhluuqna ma aha. Qur'aanku waa sifa oo Ilaahay uu leeyahay oo sifaadkiisa ka mida. Saasay bannaan tahay kitaabka Qur-aanka in lagu dhaaran karo. Hadduu makhluuq ahaan lahaa, mamnuuc bay ahaan lahayd in lagu dhaarto. Marka Qur'aanku ma aha makhluuq, laysa bimakhluuq. Nimanka la yidhahdo Muctasilada iyo Ashaacirada iyo in alla intii ku manhaj ah ayaa waxay qabaan Qur'aanku inuu makhluuq yahay. Weliba rag badan oo Ashaacirada laftiisu waa ka soo noqdeen arrintaas, oo waa arrintii lagu maxkamadeeyey Imaam Axmed ibni Xambal. Dhib badan baa ka qabsaday dowla Umawiya. Yaa waxaa soo baxday nimankii Muctasilada ahaa, nimankii madaxda ahaa ee Umawiyiinta ahaa. Yaa rag badan oo madaxdii ah iyo boqorradii soo maray yaa waxay ku qanciyeen caqiidada in uu Qur-aanku makhluuq yahay. Rag badan oo marka Imaam Axmed ibn Xambal ka mid ahaa raximahullah waa diideen, ma aha bay dheen makhluuq, waa kalaamulbashar. Imaamu Axmed xabsi buu u galay marka, ilaa dhibaato badan lagu gaadhsiiyey. Afar madaxweyne ayaa isu beddeshay intuu xabsiga ku jiray Imaam Axmed bin Xambal, oo lalahaa ma ka noqonaysaa hadalkan Qur'aanku makhluuq ma aha, oo u lahaa isaguna laa, kama noqonayo. Ilaa kii afraad ayaa Ilaahay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca yaa Ilaahay ku hanuuniye oo qaatay, kaasaa ka sii daayey. Oo Imaamu Axmed caqiidadii dadka ugu yeedhay caqiidada Ahlusunna ahayd ayuu qaatay, saasuu xabsiga uga baxay. Marka Qur'aanku inuusan makhluuq ahayn waa middan Ilaahay ku dhaaranayo ayaa inoo caddaynaysa, waa kalaamkii Ilaahay. Waalqur'aani, Qur-aankii baan ku dhaartay bu Alla leh subxaana wa tacaala, Qur-aankii almajiidi sharafta badnaa ee wanaagsanaa yaan ku dhaartae. Latubcathunna, waa laydin soo bixin, waana laydinla xisaabtami. Latubcathunna walatuxaasabunna, waana laydinla xisaabtami. Waa laydin soo bixin, waana laydinla xisaabtami. Jawaabkii qasamka wakaa. Bal iska badaa Qur-aankaas inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay, kalaam majiid ana yahay, sidaa wuuba yahay. Ayaga bal cajibuu, waxayba la yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimid mundirun, mid digaya oo minhum ayaga ka mida. Waxay la yaaban yihiinba nin ayaga ka mid oo garanayaan suu uga mid yahay oo Carabi ah, dhalashadiisii iyo aabbihii iyo hooyadii ay yaqaanaan iyo abtirkiisa, ayaga la noolaa oon meel kale iyo waddamo kale iyo dibad uga kicin, in uu yidhaahdo Ilaahay xaggiisaa layga soo diray, anaa idiin digaya. Taasay la yaabeen. Bal cajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimid mundirun, mid digaya oo minhum ayaga ka mida. Layaabkoodii maxaa ka mid a? Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa midkan kan digaya eele Ilaahay baan ka socdaa, shay-un waa shay cajiibun oo lala, yacni wuxuu sheegayo ee inooga digayo waad dhimanaysaan oo qiyaamaa laydin geyn oo qiyaamada dhimashada kadib baa laydin soo bixin oo qiyaamaa dhici, waa shayun cajiib, wax lala yaabay. Yacni caqligu markuu dhumo wax walba iskaga hadla. Waxay la yaaban yihiin Nin ayaga ka mida Ilaahay inuu rasuul ka dhigay oo doortay, waxa uu sheegayana Ilaahay u sheegay, ayaa waxay yidhahan wax lala yaab. Waxaa ka mida la yaabka ay sii wadaan: a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, carro aan noqonno oo ciiduna cunto, lanubcathunna, mayaa nala soo bixi? La yaabkooday sii wadaan. Ma waxaad leedahay markaad dhimataan ood carradu idin cunto ood baaba'daan ayaa laydin soo bixin? Daalika, kaas asaga ah, way fogaysanayaan, yani ishaarada fog, mushaaru ilayhi baciid ay ka dhigayaan. Daalika, kaa aad sheegayso ee markaanu dhimanno kadib in nala soo bixin doonaa, rajcun, waa soo noqosho, baciid oo caqliga ka fog bay dheheen. Markaan dhimanno in dib naloo soo nooleeyo oo inta nala soo nooleeyo nala soo bixiyo, sida nadan oo kale nalagu soo celiyo, haddana nalala xisaabtamo, waa baciid bay dheheen. Arrintaa caqliga ka fogtay. Rajcun waa soo celin iyo soo noqosho taa aad sheegaysa, baciidun oo fog oo caqliga ka fog. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala, saa arrintu ay u maleeyeen ma aha. Qad calimnaa, waxaan ogaanay oo aan ognahay, hore aan u ogaanay, maa tanqusu, waxay ka cunayso, ay ka nusqaaminayso, al-ardu, dhulka, dhulku wuxuu ka cunayay carradu, minhum, ayaga markay dhintaan. Soomayna dhinmo markaan dhimannoon carro noqonnaa nala soo bixin. Soo bixintooda iska daaye, waa la soo bixine, xataa qof walba intay carradu ka cuntay jirkiisii ayaan ogna. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala, wa cindanaa, agtannada unbuu yahay oo ku sugan yahay, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo xafiid, wax walba lagu xifdiyey oo lagu qoray. Kitaab wax walba ay ku qoran yihiin, inay dhimanayaan, in la soo bixinayo, qabri inay gelayaan, carradu inay cunayso, sidoodii in lagu soo celin, lala xisaabtami, kitaab bay ku qorantay. Bal iskaba daayi, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, qur-aankiibay beeniyeen, nebigiibay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, Allay beeniyeen, qiyaamadiibay beeniyeen, qur-aankiibay beeniyeen, nebigay beeniyeen, intuba xaq wey, xaqii bay beeniyeen. Goormay beeniyeen? Lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama qur-aanku u yimid, labadaasaa ugu muhiimsan. Markuu qur-aanku, lamaa jaa'ahum, qur-aanku markuu u yimid oo xaqii ah, ama lamaa jaa'ahum, nabigu markuu u yimid ayay beeniyeen. Oo fahum ayagu fii amrin, amar bay ku sugan yihiin iyo arrin mariijin oo murugsan, arrin khaldan bay ku socdaan, arrin ayaga xaggooda markii loo fiiriyo iskaga murugsan oona xaqiiqo haynin oo khaldan ayay ku jiraan. Amr mariij, amru maraj, yani waxaa la yidhahdaa wuxuu markuu isku dhex darmadoo la kala saari waayo. Marka baatilkii yaa intuu ka batay iyo kufrigii iyo gaalnimadii ayay meela u qaadaan, gaalnimadii iyo wixii o dhan baa iskaga dhex darmay. Marka amar maraj ah, xaraj maraj bay Soomaaliyu tirahda ama Carabta waa maamaawe, xarajun maraj waa arrin dhib badan oo maraj oo murugsan oo meel adag, xaraj bay ku jiraan ayaga xaggooda. Xarajka waxay kaga bixi lahaayeen iyo dhibka iyo murug waxaa isku qasanna inay xaqa qaataan, kiina waa diideen. Fii amrin mariid, saasaa la leeyahay subxana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaalada sida ay u fogeysanayaan bacdiga bacda almowt iyo markii ay ahaadaan turaab, yani arrimahaas abuurkooda ay aad ula yaabayin. Ma markaan carro noqonno yaa nala dib noola abuuri, nala soo celin? Wax ka weyn baa yaan abuuray buu Ilaahay leeyahay. Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala, afalam yanduruu, mayaynan eegin oyna fiirinin, ila asamaa'i, samadan, fowqahum xaalay tahay korkooda, samadan korkooda saaran miyaynan dhowrin, kayfa, sida banaynaaha aanu dhisnay, wasayannaaha, aanu ugu qurxinnay xidigaha Iyo dayax iyo waxa dhex socda aanu u qurxinay. Kayfa sida banaynaha aan u dhisnay oo wasayanaha aan u qurxinay. Walxaal maa laha ayna u sugnaanin samada min furuujin, wax dulduleel iyo dildilaacana ayna u lahayn, ay sidaa quruxda badan iyo tolliin midna ayna u sugnayn, tiir la'aanna ay u taagan tahay, oo wax tiiroo ku taagan aysan samadaa jirin. Soo ma arkaan sancadaas qiimaha badan? Miyayna fiirinin? Walarda dhulkiina madadnaahaa, waan fidinay, waan taagnay dhulkii. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay oonu ku tuuray, fiihaa dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro dhaadheer oo waaweyn, allaa tamiida bihim, siuusan dhulku u dhaqdhaqaaqin yaa Ilaahay dhakawyo iyo dhidib uga sameeyey buurihi. Wa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiihaa dhulka dhexdiisa waxaanu ka soo saaray, min kulli shayin baan dhulka ka soo bixinay, shaygaasoo bahiijin qurux badan. Waxa dhulka ka soo baxaya wax kasta oo qurux badan oo bini aadmigaasi u baahan yahay ayaanu dhulkiina ka soo bixinnay, waana fidnay, fidinnay. Jugraafiyiintu ama culamaaulfalak waxay yidhaahdeen arladu waa kurawiyatu shakli, kurawiyatu shakli. Arladu waxay u qaab, yacni shaybkeeda kore, arladu banooni ahaan way, banooni ahaan bay u qaabaysantahay. Waad aragteen hadda baalkan maabka ay dhulka adduunka ku sameeyaan globalka, waa kurawiyad shakli. Darafka haddaad ka bilowdo darafka kale ilaa daraf, yani shakligaas. Maca daalika lama inkiri karo kurawiyad shakli inay tahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu fidiyey. Haddana culimada qaar diidaa jira oo yidhi alle walarda bacda dalika daxaaha, laakiin fidintaasi shaybkeedu inuu yahay iyo qaabkeedu kurawiyad shakli haddana ma diidayo. Waa si Ilaahay ugu talagalay in bini aadmiga ku noolaan karo. Taa wey. Maxaa samadiina loo dhisay, dhulkiina loo fidiyey, wax walbana looga soo saaray? Tabsiratan liajli tabsira, aragsiin la aragsiinayo ama tusin la tusayo, likulli cabdin, addoon kulligii, muniib oo Ilaah u noqosho badan. Ninkii Ilaah u noqonaya wuxuu wax ku qaata wey. Waxaa kaloo laga dhigay iyo wadikraa, waanin, likulli cabdin muniib, la waaninayo, loo caqli celinayo, la tusayo samaawaadka iyo dhulalka samayntooda iyo dhisidooda iyo abuurkooda in ay wax lagu waana qaadana tahay oo Ilaahay loo deliishado, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa loo deliishado. Waana tabsira, tabsiratan xaalo ay tahay inaad ka dhigto yani master oo la xaaleeyo iyo mafcuulu liajlihi, tabsiratan liajli tabsira, yani aragsiin iyo tusin darteed la tusayo likulli cabdin muniibin, ama tabsiratan xaalo ay tahay wadikraa xaalo ay tahay. Mastarku hadduu munakar yahay xaalo waa noqdaa. Wanazalnaa, waxaan dejinnay, waxaan soo dedejinnay, min asamaa'i, samada waxaan ka keennay, ayuu Alla leey subxaana wa tacaala, maaan biyo, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa, waxaan ku soo saaray, bihi biyaha sababtooda waxaan ku dhalinnay, jannaatin, beero fara badan, iyo waxabba alxasiidi, iyo balka xabaddiisi. Balka xabaddu bal bay ka soo baxday, soo maha? Iyadoo dheeli waa la abuuray, way soo baxday mirtii, bal bay noqotay, way weynaatay, xabad baa ka soo baxday iyo midhihii iyo wixii masagadii ku taallay. Wa xabba alxasiidi, balkii la jafayey ee la goynayey xabaddiisii iyo masagadii ku taallay, taana waan ka dhalinay. Wanakla, timir baan ka soo saaray, timirtaasoo baasiqaatin dhaadheer, lahaa xaal waxaa u sugnaaday talcun, waxaa u sugnaaday ubax, Ubaxaasoo nadiidun ama timir nadiid iskor saarsaaran oo mutaraakim ah, oo timirtu markay baxayso ubax bay bixinaysaa isku duuban oo maluuqan. Markuu muddo joogo ayuu kala baxaya, afka kala qaadaya. Markii afkii uu kala qaado timir baa ka soo baxaysa. Timirtii laan bay ku taallaa, laantaa way soconaysaa, way dheeraanaysaa. Dhinac kasta timirtii oo rucub ah yaa isku taxaysa. Nadiidku marka waa taas, waa rucbo, timirtii rucbay u samaysan tahay, saasaa la leeyahay. Dalxigu waa marka hore ay ubaxa tahay, laakiin kadib timir nadiid oo iskor saarsaaran oo rucbo ah ayay isu beddelaysaa. Taana biyihii yaan ku soo saarnay. Maxaa saa loo yeelay? Risqan liajli risqin, irsaaqsiin la irsaaqsiinayo lilcibaadi addoommada, ama risqan xaal ay tahay risqi lilcibaadi addoommada dhan ay u tahay, timirtii iyo nabaadkii kale soo baxayaba. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi bisababi ilmaa, biyihii samada ka yimid sababtooda waxaan ku noolaynay baldatan, magaalo iyo qaryo, mayitan oo dhimatay. Magaalo dhimatay abaar darteed markuu roobku ku doo wax noolaaday ayay maaragtay. Saas Alle subxaana wa tacaala. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min aلsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaakulu annaasu waalancaamu xataa idaa akhadat zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagni bilams kadalika nufasilu alaayaat liqowmi yatafakkaruun. Alla subxaana wa tacaala beled dhintay oo markuu abaar yahay, ilen beledku wax dhintay wey oo aan noolayn, markaasaa roob ku daay, markaasaa arladii wazayanada yani aan ku qurxinay, wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha. Kadalika sidaas samadu biyuhu uga yimaadeen, dhul eber oo dhintay oo abaari dishay uu ugu daay, dhulkii noolaaday oo quruxdiisii dib u soo ceshaday. Kadaalika sidaas yuu ahaaday alkhuruuju, bacdiga iyo isa soo bixinta dambena waa un sidaas. Sida idinka idinla weyn tahay, idinla culus tahay ma aha. Roob dhul ku da'ayoo cagaarkii soo baxay, sidaa unbaa soo baxa laydin dhihood u soo baxaysa, wax weyn maaha. Saasaa laleehy subxana wa tacaala. Agtanada kuma weyne yuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa ummadihii hore. Tasliya nabiga waxay u tahay sabirsiin iyo waddadan in looga horreeyey oo ay jireen rusul asaga ka horreysay oo la diray, ummado loo diray, wixii isku qabsaday, intii rumaysayna la badbaadiyey, intii kalena la halaagay. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala: kadabad way beenisay qablahum, yacni kuwan Quraysha, kufaaru Quraysh hortood waxaa rasuulkii loo diray beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisa, Nuuxan bay beeniyeen. Wa asxaaba arasi, ceelkii asxaabtiisiina ayaguna way beeniyeen. Rasiga almaa lkathiir, biyaha badanna waa la yidhaahdaa, biyaha yarna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ceelka aan xidhayga lahayn, ceelka aan xidhayga lahayn, aan xidhayga lahayn. Dhalinyaradan dambe garanmaysa oo ceelba ma xidhaan. Ceelka markii la qodo suusan u dumin, qoryaha hoos lagaga soo dhisa ilaa ceelka afkiisa la soo gaadhsiiyo oo lagu xidho.
Si uusan carradii ay u celiso, qoryahaasaa kala haynaya carradii, ceelkii biyihii ku duwi maayo. Rasiga ceelka aan sidaa u karkaarayn ee aan u kabaalaysnayn ayaa waxaa la yidhaahdaa albi'ru ras. Nimankii halkaa ka cabbi jiray dhulkaa Urdun iyo waxbuu ku yaallaa baa la yidhahdaa. Kuwaana way beeniyeen. Wa Thamuudu, nimankii reer Thamuudna Nebiyullaahi Saalix ayay beeniyeen, nebiyahum Saalixan bay beeniyeen. Wa Caadun, kadabad Caadun, reer Caadna Nebiyullaahi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawn iyo qoladiisiina Nebiyullaahi Muusey beeniyeen, calayhim wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ummadihii hore qabaa'ilkaa la sheegayay oo waxaa la lahaa asxaabu ras, reer Thamuud, reer Caad. Fircoon keligii baa la sheegay, Fircoonna wuu beeniyey. Dad ummadihii horena jamac ahaan baa looga hadlayay, reer hebel baa beeniyey, reer hebel baa beeniyey, reer hebel baa beeniyey. Fircoon maxaa la yidhi? Fircoonna wuu beeniyey. Dembiga Fircoon galay ayaa wax walba ka weynaa oo ummadahaasi galeen. Ilaahnimuu sheegtay, wixii oo dhan kufaan axadun baa isku fuuqfuuqsatay. Markaasaa la yidhi Fircoonna wuu beeniyey. Beenintiisa iyo wax alla wixii Ilaahay beeniyey dembigiisa kiisaa sii weyn, isagoo dembi oo dhan iyo beenin oo dhan ay weyn tahay, haddana Fircoon baa isku fuuqfuuqsaday. Saasaa keligii loo cabiray oo loo yidhi wa Fircoonuna wuu beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, Luud walaalihiina way beeniyeen. Maxaasaa loo leeyahay? Waa loo soo diray isaga iyo Nabi Ibraahim iyo dhulkaa Ciraaq bay ka yimaadeen. Dhulkan marka ay joogaanna waa ardu Shaam. Marka Luud walaalihii tolkii oo nimankii u yimid oo dacwada gaadhsiinaya, saasaa loo leeyahay. Wa asxaabu laykati, kaymaha saxaabtoodii, waa kaymihii ay Ilaahay kheyrkii ku caabudi jireen. Sidaa waa la leeyahay asxaabu layka, Nabiyullaahi Shucayb kuwii loo diray wey. Wa asxaabu laykatana way beeniyeen Shucayban. Wa qowmu Tubac, Tubac qoladiisiina, kulli ficilku waa kadabadaas. Tubac reer qoladiisiina iyo qowmkiisii ayaguna Tubac bay beeniyeen. Atubacu Alximyari wuxuu ahaa nin saalixa oo wanaagsan oo daaciya. Tubacu Alximyari reer Yaman ah ayuu ahaa. Marka saasaa loo badan yahay jamhuurtu inuusan nebi ahayn. Qowmu Tubac, Tubacna way beeniyeen. Suuratu walkitaab gaab baynu ugu tegi doonaa faahfaahintiisa haddii Allayn. Qowmu Tubacna way beeniyeen, Tubacan bay beeniyeen. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala kullun, mid kasta oo kuwa lasoo sheegee, kadaba wuxuu beeniyey alrusula, rusushii oo dhan buu mid kasta beeniyey, iyagoo kala horreeyey oo aan isa soo gaadhin. Qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa Quraysh lagu keeno kufaarteedii, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay mid kasta oo hal rasuul beeniya wuxuu la mid yahay jamiicu rusulillahi isagoo beeniyey. Hal midkii beeniya rusushii oo dhan mid beeniya unbaa la xisaabi, waxba laga soo qaadi maayo. Rasuulka uu leeyahay waan raacsana. Oo kuwa nasaarada ah eele Ciisaan aaminsannahay waxba kama jiro mar hadday Nebi Maxamed beeniyeen. Kuwa Yuhuudda kadaalika, hal rasuul oo rususha Ilaahay ka mid a qolada beenisa waxay xisaaban yihiin rususha Ilaahay oo idil niman beeniye. Kullun mid kasta kadaba wuxuu beeniyey alrusula, rusushii Ilaahay. Fa xaqa waxaa ku degay oo ku sugnaaday calayhim korkooda waciid, goodigaygii wixii aan ugu goodiyey oo cadaab ahaa ayaa ku duldhacay. Saasuu Alla leh subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi markay inkirayaan oo ay leeyihiin miyaan nala soo celin, afacayiina, miyaan ku daalnay, miyaan ka noognay, miyaan ka noognay, miyaan ku daalnay bilkhalqi alawali, abuuristoodii hore.
Abuurkoodii hore madaal baa intuu naga qabsaday baan dhexda kaga tagnay oon ka caajisnay oo aan la abuurin, ama iyagoo qabyaha laga tegay, iyagoo dhammaystiran baa la abuuray. Kaamay daliil ka dhigtaan marka in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan wax cajis gelinaya jirin. Bal iska badaa sidaa ay sheeganayaan, kama annaan caajisin abuurkoodii hore. Hum ayagu fii labsin dheeh ayay kaga sugan yihiin min khalqin abuurka, abuurkaasoo jadiidin cusub. Abuurkan dambe ayagaa uu ka dheehgashan yahay mooyaane, kii hore waxba noogama duwanaa. Wa huwa ahwanu calayh, kan dambaa Ilaahay nooga yaa ka fudud buu leeyahay, asagoo isugu mid yihiin. Oo hum ayagu fii labsin, labs iyo dheehgal ayay ku sugan yihiin, min khalqin abuuris bay kaga sugan yihiin, jadiidin oo cusub. Abuurka dambe ee ay soo baxayaan ayagu ka dheehgashan yahay mooye, Allah wuxuu leeyahay suukaana mid subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, waan abuuray, al insaana, insaankii, insaan oo idil waan abuuray. Wa naclamu, waxaana ognahay, maa wixii tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi maaga nafsuhu, insaanka naftiisu, waxa naftiisa ku dhex wareegaya ee uusan kuba hadlin ee naftiisa ka dhex guuxaya waan ognahay buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ma ujeeda Alla cilmigiisa? Annagaa abuuray, waxa ku jirana waan ognahay. Xataa naftiisu waxay ugu sheekaynayso ee weli uusan ku hadlin, ee waswaaska la yidhaahdo, ee uusan bishimahaba ka sheegin, ee naftiisa ku dhex wareegaya, kaana waan ognahay. Saasuu Ilahi leh subxana wa tacaala. Wanaclamu, waxaanu ognahay, maa wixii tuwaswisu ay ku waswaasinayso oo ugu sheekaynayso bihi maaga nafsuhu, naftiisa. Wa naxnu, annaga Eebbaa, aqrabu, kuwii uga dhow baan nahay, ilayhi, insaankaan u dhownahay, min xabli lwariid, xawlmariidyadiisa insaanka waan uga dhownahay. Xawlmariidyada waxaa la yidhaahdaa labadaa halbowle ee luqunta intay dhegta salkeeda ka soo bilowdaan kalxamaha ku dhammaada, ee ruuxa haddii laga duro uu dhiig baxo ee uusan noolaanin, waanu uga dhownahay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Labadaa xidid ee markuu qofku yar cadhood iyo hadli iyo yarka ah ee haddii laga sarana uu dhiig baxayo ee uusan noolaanin. Xoolaha marka la gowracana labada awdaajka la yidhaahda in la gooyo ah, xididadiisa halbowlayaashiisa dhiigga qaada waan uga dhownahay waa Alla leh subxana wa tacaala. Cilmiga Alle meeshuu gaadhsiisan yahay, iska daa naftiisa waxa uu ku sheekaynaya naftiisa ku dhex wareegaya inaan ognahay, waxaanu uga dhownahay halbowlayaashiisa iyo xawlmariidyadiisa, kuwaasaan uga dhownahay. Ilaahay cilmigiisu ugu dhow yahay, soo ma jeedid? Dhowaansho ayuu Alla u dhow yahay, suu doonuu ugu dhow yahay. Xadiidkii xadiisulqudsiga waa kii nabigu ka warinaya Alle subxaana wa tacaala, waa kii lahaa: waidaa taqaraba cabdii, hadduu addoonkaygu iigu soo dhowaado, yani cibaadada, shibran taako, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan ana u soo jirsanaya. Ilaahay baa garanaya marka arrimahaasay yihiin. Bicilmihii buu Ilaahay noogu dhow yahay, malaa'igtiisuu noogu dhow yahay, Ilaahay suu doonuu noogu dhow. Xadiidka waa kii nabigu alayh isalaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya sujuudda markaa wey oo la rabo ruuxu sujuudda Ilaahay inuu aada ugu baryo. Laakiin markaad imaam tahay ma aha sujuudda Ilaahay ku baryo imaam markaad tahay, laakiin ha dheeraynin haddii lagula tukanayo, si qiyaas ah oo dadku aada ku dheeraynin taabal. Laakiin markaad keligaa tahay waxaa fiican sujuudda inaad Ilaahay aada ugu barid. Saasuu nabigu leh sal ly slam.
Id waqti ayaan Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala insaanka halbowlayaashiisa iyo xawlmariidyadiisa aan uga dhownahay, yatalaqaa ay la kulmayaan, almutalaqiyaani labadii la kulmaysay ay la kulmayaan, labadii malag, canilyamiini dhinaca midigta ay kala kulmayaan, ama canil qaciidun kuwii fadhiya ay yihiin, ama kii fadhiya mid walba, canilyamiini iyo wa canishimaali bidix. Ilahay wuxuu leey markaan u dhownahay waxaa weeye waa markuu maalan ruuxii baaba dhimanaya, marka labadii la kulmaysay, labadii malag ee Ilaahay u wakaashay ayaa u imanaya. Midna dhinaca midigtuu ka fadhiisanayaa, midna dhinaca bidixda. Id waqti ayaan u dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii la kulmaysay, qaciidun kuwa fadhiya ay yihiin, khabarun bacda khabarin, can ilyamiini, ama haddii aad iska mubtadaysato tiraa qaciidun can ilyamiini dhinaca midigta, wa can ishimaali iyo bidixda, qaciidun kii fadhiyo weeye mid walba. Markaa sidaa aan ugu dhownahayna idinku ma aragtaan. Dhowaanshaha annaga iyo cilmiga aan ka warhayno waxa uu keenayaaba Alla lehy subxaana wa tacaala, maa yalfidu kuma ku hadli mahayo, min qowlin qowlan hadal kuma hadlo, ilaa hadduu insaanku wax ku hadlo ladayhi agtiisa unbuu ku sugan yahay raqiibun catiid. Raqiib mid waardiyeynaya, muraaqib baa la dhahaa imtixaanka qofka ilaalinaya waa muraaqib, mid muraaqib oo ilaalinaya wuxuu samaynayo, haddana catiidun oo xaadira oon marna maqnaanaynin oo goynaynin. Soomaalidu waxay u maleeyaan labada malag, laba malagoo midna catiid la yidhahdo, midna raqiib. Waa isku mid walba waa catiid raqiib. Labada malaga hareeraha ka ah oo mutalaqiyaanka ah, mid walba waa raqiib oo uu ilaalinaya acmaashiisa. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Mid walba waa raqiib, waa mushrif, kor buu wuxuu munidgaraynayaa, yani wax alla wuxuu samaynayo la socdaa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waana catiid oo waa xaadir oo mid goynayo maqnaanaya maaha. Hal daqiiqad, hal irbiriqsi oo aan waxba laguu qorin ood ka faa'iidaysatood qish hesho ma jirto. Waa raqiib catiid ah. Marka waa lagula socdaa, isjir weeye. Macnuhu maaha yani midna xaw kaa fadhiya, midna waa lagula socdaa, is ilaali wey. Ribood baa lagaa qoraya oo kugu dul socda. Wa jaa-ad waxaa timid sakratu lmowti, geerida xanuunkeedii baa timid. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aad baa nabiga loo xanuujiyey geerida, aad baa nabiga yuu u xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkaana ajirka weynankiisa la siinayaa keenaya, naqsi ma ah. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu yamuutu calaa caraqi aljamiin ama bicaraqi aljamiin. Qofka mu'minka ah markuu dhimanayo dhididka aan caadiga ahayn, qofkii dee saalix ahaa markuu dhimanayo dhididka waaweyn ee ka soo booda oo aad uu u dhidido, calaamaadka wanaagsan bay ka mid tahay. Calaamaadka wanaagsan ayuu dhididkaasi ka mid yahay. Mowdkuna xanuun buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo xaadiray oo naftu qabatay, mara lagu dadayey, markuu ku caburmo ayuu iska qaaday. Markaa wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat. Geeridu xanuun bay leedahay, sakaraat. Marka Allah inoo fududay. Wa jaa-at waxaa timid sakratu lmowti, geerida shiddadeedii iyo xanuunkeedii baa yimid. Bilxaqi xaalu ya xaq, waa xaq geeridu, kullu nafsin daa'iqatu mowt. Markaasaa insaankii waxaa lagu leeyahay markuu geeridii dhab ay u timaaddo, daalika Kaa asaga ah, midkaa aada u jeedid oo maaragtay daalika, yacni ishaarada baciidka ah waxaa lagu wadaa yacni tahwiil iyo buunbuunin ayaa loo jeedaa, ama qiyaamadii wey. Markuu qiyaamadii tago, daalika yowmu alqiyaama, qiyaamadaa asaga ah ee aada maanta beeninayso markuu tago ayaa waxaa la leeyahay daalika kaasi maa wixii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexda, mid dhinac isaga dhigoo ka leexda wixii aad ahaydoo qiyaamadii waa tan indhahaad ku haysaa. Waa tee marka? Wa nufika waxaa la afuufay fi suur, buunkii waa nafkhadii labaad weeye. Laba nafkhaa jirta. Buunka hore waata adduunka lagu rogo dadka nafta looga qaado, buunka dambena waata lagu soo bixiyo oo lagu soo kaakiciyo. Wa nufika waxaa la afuufay fi suuri, buunkii qiyaamada ayaa la afuufay, waa nafkha thaaniya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala daalika kaas oo inta buunka la afuufo dadka lasoo bixinayo yowmulwaciidi, goodiga maalintiisii wey. Waa maalintii gaalada loogu goodiyey oo in la soo saarayo maalinkii loogu ballamay. Markii ay sidaa marka qiyaamadii u dhacdo, wajaa'at way timid kullu nafsin naf kasta macahaa xaal uu maceeda yahay oo la socdo saa'iqun mid kaxaynaya oo dabada ka wada iyo wa shahiidun mid ku marag furaya. Malaa'igtii qaarna dabaday ka soo kaxaynayaan, waa maxbuus Ilaahay baa loo wadaa oo la hor keenayaa, midna waa markhaati faylkiibuu wadaa, nin baxsanaya ma aha. Soo wax lagama soo qorin adduunkii, malaa'igtii adduunka wax ka soo qortay waa soo kaxaynayaan, malaf faylkii iyo malafkii laga qorayna waa lagu horwadaa, maxkamaddaa la geynayaa. Saa'iq waa mid kaxaynaya iyo washahiid mid markhaatiya. Aada ugu fiirsay wax u dhacayaan. Qiyaamadii baa la tegey, waa laisku markhaati furayaa, faylalkii laga soo qoray baa lagu horwadaa, waana la kaxaynayo, rabbulcaalamiin baa la horgeynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay kii gaalka ahaa waxaa lagu odhanayaa laqad kunta, xaqiiqo waxaad ahayd fii khaflatin, yacni halmaan iyo moogi aada moog tahay ayaad ku sugnayd min haadaa maxsharkan maanta la taagan yahay iyo mowqifkan, halmaan baad iska gelisay, waad ismoogomoogeysay. Fakashafnaa waxaanu qaadnay canka xaggaaga waxaan ka faydnay ridaa'aka daboolkii kaa saaraa. Soo dabool iskama aada saarin maskaxdaadii iyo indhahaagii iyo caqligaagii waxa laguu sheegaya, soo dabool iskama aada gelinin, kii baan kaa qaadnay maanta. Fa basaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun bir wey, wax walbu arkaya, ama xadiidun kii aad u af badan oo wax walba arkaya wey araggaagu. Fagaarihii marka la keeno yaa laleeyahay maanta si fiican wax u arag. Awal soo isma aadan moogeysiin, soo khaflo iskama aadan gelinin, indhahaaga dabool soomaadan ka saaray wixii laguu sheegayay, adiladii sharciga ahayd iyo adiladii kowniga ahayd iyo qiyaamadii, isla xisaabtan iyo qabrigii iyo waxa dambeeya, soo dabool iskama aadan saarin. Fa basaruka alyowma xadiid, araggaagu maanta bir buu la mid yahay, mid aada u afaysan wey, wax walba arkaya. Saasaa lele subxana wa tacaala. Cabaad muxuu tari? Saasaa alla leeyahay. Wa qaala wuxuuna yidhi qariinuhu, kii la xidhiidhay oo ama malagii ah adduunka lagu daray ee la shaqayn ee ka shaqaynayay ee wuxuu yidhaahdaba soo qorayay, ama mehe shaydaan. Qof walba shaydaan baa la xidhiidha. Shaydaankiisii adduunka markii la joogay lugooyey, ama waa malagii la socday. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii lala xidhiidhiyey yaa wuxuu odhanayaa markii mowqifka iyo maxkamadda la keeno, yaa wuxuu leeyahay Haadaa midkan kanaan keenay oon maxkamadda soo horjoojiyey, maa kii weeye ladaya aniga agtayda ahaaday. Ama wuxuu leeyahay haadaakan maa aladii kii ladaya ood mubtado labaad ka dhigto, maa aladii ladaya ahaaday catiidun waa xaadir. Ilaahay kii adii wakaalatay adduunka markaan joogana wax ka soo qoro, waa ka waan keenay, igala wareega Alla subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii lala xiriiriyey adduunka, haadaakani maa kii weeye ladaya agtayda ahaaday catiidun kii xaadira, kii xaadira weeye. Wuxuu laii tala saartay malaggii baa keenaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, alqiyaa ku rida fii jahannama, jahannamo ku tuura, walciyaadu billaah, kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii, caniidin oo madax adag oo xaqa qaadan waaye, jahannamo ku rida. Mannaacin oo mancid badan lilkhayri, khayrkana mancid badan, khayrkana manciya oo aan waxba bixinin oo bakhayla. Muctadin xadgudba oo Ilaahay diintiisii iyo dadkiisii ku xadgudbay. Muriibin shaki badan oo wixii loo sheego o dhan shaki ka qaaday, qiyaamadii, isoo bixintii, qabrigii, wixii la sheegayay, muriib ah, shaki badan ah, kaa geliya jahannaba. Tilmaamahaasuu leeyahay ka jahannamo gelaya. Oo waa kii haddana alladii kii weeye. Intaasoo tilmaan markii laga soo bixiyey si lagugu caddeeyo, yaa Alle wuxuu leeyahay alladii kii weeye kaasi jacala yeelay macallaahi Ilaahay miciisa ilaahan mid la caabudo aakhiro oo kale, wax kale oo ay caabudaan ay ku tacalluqaan kuwa Ilaahay garab dhigay, kaa weeye ka jahannamo gelaya. Fa alqiyaahu ku tuura fi lcadaabi, cadaabka ku rida, cadaabkii ashadiid ee adkaa ee darnaa kaa ku rida. Qaala marka wuxuu yidhi markii cadaabkii lagu riday ee sidaa la yeelay, qariinuhu kii lala xidhiidhiyey ee malagga ahaa ayaa wuxuu yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, maa adqaytuhu anigu ma baadiyeynin, ma qoojinin anigu ninkan qooqay, anigu ma qoojinin oo ma baadiyeynin, walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaa asagu fii dalaalin baadinimo dhexdeed baciid oo xaqa ka fog. Asagaa baadi ahaae anigu waxba kuma wixii aan ka soo qoran waaka. Haddii qariinka shaydaan laga dhigana, shaydaan baa ka beri noqonaya markii Ilaahay loo tegay. Ilaah anu waxba kuma darsana, asagaa khayr daraa. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka, kii oo kale wey. Taa malaggaa ku wad marka. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, laa takhtasimuu, ha murmina, ladaya aniga agtayda ha ku murmina. Walxaal qad qadamtu waan hormariyey ilaykum idinka bilwaciid, goodigaygii iyo waciidkaygii horaan idinku sheegay, waxba agtayda ha ku murmina. Asagaa ii lahaa iyo asagaa ii lahaa, waxba agtayda ha ku murmina. Anuu horaan waxaan idiin sheegi lahaa idinku sheegay. Maanta waa abaalunbaa jiree, cudurdaarasho kale ma jirto, cudurdaarasho kale ma jirto. Qaala Alla wuxuu yihi, laa takhtasimu, ha ku murmina, ladaya agtayda. Waqad qadamtu waana hormariyey lakum ilaykum idinka waxaan idiin hormariyey bilwaciidi, goodigayga iyo waciidkaygii waan idiin hormariyey. Maa yubadalu lqowl, hadal la bedeli maayo, ladaya aniga agtayda. Wamaa ana aniga Allahna miihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, aniguna idina dulmin maayo, addoommadayda ma dulmiyo. Hadal aan horay hadalkaygii horreeyey oo ahaa ninkii Ilaahay maciisa ilaah kala yeela inuu naar geli, kaana la bedeli maayo, midkaa la bedeli maayo hadalkay. Maa yubadalu qowlu ladaya, waxba ha murmina. Marka hadda wax la bedeli ma jira, waa isku dhammaatay. Adduunkii laga yimid waxba lama nin walba wixii laga soo qoray inbuu helayahay, wax hadda laga daba tegi oo la bedeli ma jirto. Maa yubadalu qowlu laday wamaa ana bidallaamin lilcabiid, dulmina aamin baad ka tihiinoo marna Ilaahay wuxuu leeyahay addoommaday dulmin maayo. Saas waa lele subxaana wa tacaala. Ilaan waa la is haystaa oo waa la is eedeynhayaa, adaa ii lahaa. Ila Ilahi wuxuu leey wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, arrimahaasi goormay ahaanayaan? Yowma, maalin ayay ahaanayaan. Yaqacu daalika yowma, maalin, naquulu aan dhahayno, aniga Allah aan odhanayo, lijahannama. Waa qiraa'o weeye, naquulu, qiraa'o kale taquulu. Yowma, maalin weeye, naquulu aan odhanayno, lijahannama, naartii jahannama, walciyaadu billahi, waxaan ku odhanaynaa: hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Gaaladii ma ka buuxsantay? Wa taquulu, markaase waxay odhanaysaa: hal min masiid, wax kale ma haysaa? Wax ziyaado oo kale miyaa gaalo kale ma jirtaa oo nalagu soo kordhiyo? Waxaa kaloo tafsiiray hal min masiid, ma wax nalagu ziyaadayo dambaa noo dhiman, gaaladii baan nalaga buuxiyey. Waa laba tafsiir wey. Iyo hal min masiid, wax ziyaadaa ma haysaa ood Ilaahay oo kaga argoosato? Ama hal min masiid, ma ziyaadaaba noo dhiman dambe, waan buuxnaa, walciyaadu billaah. Wa uslifad, waxaa la dhoweeyey, aljannatu, jannadii, lilmuttaqiin, kuwii Allah ka baqay ee muttaqiinta ahaa yaa jannadii loo dhoweeyey. Hayra baciidin, meel aan fogeyn baa loo keenay si ay ugu raaxaystaan. Jannadii baa loo soo dhoweeyey si ay u arkaan. Kuwan laftooda mujrimiinta jahannamo la geliyey, jannada waa la tusi si wadnuhu u go'o oy u qaracmaan. Jannadii haddaad muuminiin noqon lahaydeen, wataa jannadii. Muuminiintiina waaba loo soo dhoweynaya xisaabta inta lagu jiro, jannadii ay geli lahaayeen bay sugi lahayeena, waa la yar tusi. Markaasaa waxaa la odhanayaa: haadaa, midkan asaga ah. Ilan jannadii baa loo soo dhaweeyey, waa la tusay. Markaasaa Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala, ishaaradu waa jannadii, haada, kan asagaa jannada iyo nicmooyinka iyo waxa ka buuxa iyo karaamada ka muuqata, maa kii weeye tuucaduuna laydiin ballanqaaday, tuucaduuna laydiin ballanqaaday, likulli awaabin, mid Ilaah u noqosho badan loo ballanqaaday, xafiid, oo xifdiya wax kasta oo Ilaahay ku ammaanaystana xifdin badan, takaaliiftii sharciga ahayd xifdiyey, ammaanadii xifdiyey, wax kasta oo la rabay inuu xifdiyey xifdiyey. Man ayuu u sugnaaday? Kaa horaad ka bedeli ama waxaa weeye xafiidkaas man weeye khashiya, ka baqay, Alraxmaan, Allah Araxmaana ninkii ka baqay, bilgaybi, xaalad uu geyb kaga sugan yahay. Hayb Ilaahay uma jeedno, waa geybka naga maqan inaan rumayno ah yuu Ilaahay ka mid yahan rumaynay. Ama addoonkan baaba weli Ilaahay looma geyninoo hayb buu wuu maqan yahay, adduunkiibu weli jiraa. Markaasuu Ilaahay ka soo baqay oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi muniib, noqosho badan, toobadkeen badan la yimid. Ilaa man atallah biqalbin saliim, biqalbi muniib, labadu waa isku. Markaasaa Ilahi wuxuu lehi subxaana wa tacaala: udkhuluuhaa, jannadii gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, nabadgelyo jannadii ku gala ayaa Ilahay lehi subxaana wa tacaala. Ila nabadgelyo idinkoo ah oon cadaab idin taabanaynin gala jannadii, saasaa Ilahi lehi subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn weyn. Udkhuluuha, jannadii gala. Ilan keemuhaa kuwii Ilaahay ka cabsay, man khashiya araxmaana bilgayb, Ilaahay bay ka baqeen iyagoo hayba Ilaahay yacni waxaa kaloo Ilaahay ka baqeen bilgaybo, markay dadka indhihiisa ayna arkaynin, ay dadka ka maqan yihiin, iyo markay dadka la joogaanba Ilahay isku sibay uga cabsadaan. Ee markay dadka la joogaanna si aada uma sii qurxiyaan oo ugama cabsadaan, markay ka maqan yihiinna say doonaan ma sameeyaane. Bilgeyb markay ay dadka ka maqan yihiin oo ay haybo kaga sugan yihiin, Ilaahay bay ka baqaan kaawi. Markaasaa Ilaahay yuu hadhaynaya. Waa kii nabigu lah calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiiba oo toddoba Ilaahay baa hadheeya carshigiisa hooskiisa, waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah, fafaadad caynaahu, indhihiisu ay ilmeeyeen Ilaahay dartii subxana wa tacaala. Soo ma jeed? Kaasaa ka mid a. Waa kii uu lahaa Taxaawiyadii nuuniyadiisi: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyat ila tughyaani aw ila alcisyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adilaama yaraak. Haddii aad keligaa noqoto, biriiba, shak iyo wax lagaaga shakinayo, meel mugdi aad ku samaynayso, naftuna waxa duqyaanka iyo cisyaankeeba dadka ugu yeedhaaye, fastaxyi, ka xishoo, min nadari ilaahi, alle fiirantiisa, waqul lahaa, naftii waxaad ku tidhaahdaa naftaada: ina aladii khalaqa adilaama yaraani. Ilaah mugdiga abuuray, haddaan anu ku dhex gabbanayo, mugdigan kii abuuray wuu i arkaa. Naftaada saa ku dheh. Saasaa la leeyahy subxana wa tacaala. Udkhuluuha, gala, bisalaam, nabadgelyo jannadii ku gala. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuuru shakuur aladii axalanaa daara almuqaamati min fadlih laa yamasunaa fiiha nasab walaa yamasunaa fiiha luguub. Ilah subxaana wa tacaala nabadgelyo ku gala ayaa la leeyahay jannadii Ilaahay. Lahum, waxay leeyihiin jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan, fiiha, jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: waladeynaa, agtanadana waxaaba ah masiidun, kordhin. Wax alla wixii ayagu ay doonaan markii la siiyo, masiid baa ah oo agtanada wax kale oo loogu kordhin ayaa ah. Oo waa maxay masiidkaas? Ilaahay baa ahlu jannaha la hadli, markaasuu wuxuu odhan doonaa Alle subxaana wa tacaala: ahlujannoy, maxaan idin siiyaa? Jannada bay ku jiraan. Rabbulcaalamiin baa dhihi: war maxaan idin siiyaa? Markaasay waxay odhanayaan: yaa rabbana, maxaaba noo dhimay? Jannaadna geysay. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhan doonaa subxaana wa tacaala: waxaa idiin dhiman inaad wejigayga ku raaxaysataan. Markaasuu kashfiga iska qaadi. Markaase waxay farxi doonaan farax ayna markii jannada la geeyo ayna farxin oo hor leh. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, wa hadihi ziyaada hiya annadr ilaa wajhi illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay inagama xijaabo, lianna Ilahay gaalada laga xijaabi. Yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun, ma arkayaan alle gaaladu, laakiin muuminiintu qiyaamada waxyaalaha ay ku nicmaysanayaan iyo Alle aragtiisu ka mid tahay subxana wa tacaala. Taa wey. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala: wakama ahlaknaa. Markii Allah uu sheegay aayaadkii iyo goodigii nimankii mukadibiinta ahaa iyo sidii yacni wixii qabsaday oo kufaaru Quraysh, yaa si gaara haddana loola hadlay iyo ilaa gaal qiyaamada iman doono o dhan, ilaa qiyaam saaca. Alla wuxuu leeya: waa kan badana, kathiir kamti khabariyadahayd, waa kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, kuwan kufaaru Quraysha hortood, min qarnin, yani quruun aan halaagnay iyo qarniyo iyo dad, quruuntaasoo hum ayagu ashaddu adag minhum, kuwan kufaaru Qureysha, badshan, xagga awoodda ka awood badan. Fanaqabuu, waxay baadheen quruuntaa hore, filbilaadi, dhulkoo dhan bay ku wareegeen, hal min maxiis, bal inay helaan meelay ku badbaadaan, meel ay ku baxsadaan inay helaan ayay dhulka ku wareegeen. Fanaqabuu, marka yacnii ay dareemaan cudurro iyo colaad, intay guuraan ayay meelay ku magangalaan ayay daydeeyaan. Fanaqabuu fi lbilaadi, dhulka ayay baadheen oy ku wareegeen, hal yajiduuna, inay helaan, min maxiis, meel ay ku badbaadaan oo ay ku nabadgalaan inay helaan Ayay u wareegeysteen. Inna fii daalika, arrimaha la soo sheegay oo dhan waxaa ku sugan la dikraa, waano, waanaa ku sugan. Liman ruux ayuu ugu sugan yahay kaana lahu uu u ahaaday ruuxa qalbun qalbi, ow amase alqa samca maqalkiisa riday oo makaniyey inuu wax maqlo u diyaariyey. Walxaal huwa asaguna qalbigiisa markuu diyaariyo maqalkiisana diyaariyo shahiid uu xaadir yahay oo soo jeedo oo ku talagashan yahay inuu qaato qur-aankan iyo waxyigan. Ee ma aha midka la yidhaahdoo kale yacnii xaadirulghaa'ib, waa xaadir oo uu kuu muuqdaa, waana ghaa'ib oo qalbigiisu ma joogo. Dadka waad aragtay markaad weydiiso waxaaya waxaas, wallaahi maba waanuun wax kalaan ku jiro kuma waan ku arkaya, laakiin waxaad leedahay ma aana fahmin, ma aana maqlaynin, ma aana maqlaynin buu ku dhihi. Waxaad lahay qalbigaa ilan wax laga maqlaa, qalbigaa wax laga maqlaa meel kalu jiray. Inaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan muuna beelinoo wax u arkaa, laakiin tii qalbigu beelay. Labada indhood qofku hadduu mid beelina waxaa halisa inuu ta qalbiga beelo. Soomada arag callaamiin iyo muftiyo indhala oo Ilaahay nuuru qalbiga u geliyey oo aan waxba garan waayeyn. Kan waxba maa qanjirhkan kugu yaalaad wax ku aragto, wuxuunbaad ku yar arki adduunka oodaha unbaad kaga leexan. Midka halistu ee u baahan inaad ilaalisid waa kaa qalbiga. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan ladikraa waano liman ayay ugu sugan tahay dad iyo ruux kaana lahu uu ahaaday qalbun ow alqa samca ama samcigii riday oo diyaariyey, walxaal huwa shahiidun isaguna xaadir uu yahay oo uu u diyaarsan yahay qur'aankii inuu maqlo. Ilahi wuxuu le subxana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuuray assamaawaati samaawaadkii inaan abuuray iyo walarda dhulalkii iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmo 6 ah gudahood. Yaa adduunkan maanta aada u jeedaan intaan maqalay iyo intaynaan aragnay iyo intaynaan maqal, adduunkan oo bad iyo berri iyo cer iyo dhul leh, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku diyaariyey 6 beri. Lixda beri tartiibka innagaa layna barayaa shaqada aad qabanayso inaad tartiib u samaysee. Ilaahay kun fa yakuun buu ku samayn kara subxana wa tacaala. Tartiibka innagaa layna barayaa wax shaqada loo qabto. Fii sittati ayaam, ayaamo lixa gudahood ayaan adduunka ku abuuray. Wamaa masanaa namana taabanin adduunkan aad aragtaan. Ilaahay wuxuu leeyahay abuurkiisa min luquub, wax daala iyo wax dhibaataa midna nagama soo gaadhin. Luquub wax daal ah nagama soo gaadhin baa laleeyahay subxana wa tacaala. Alla awooddiisa fiir. Fasbir, Nabi Maxamedow, sabir, adkayso calaa maa yaquuluuna waxa ay leeyihiin dheg ha u dhigin. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa majnuun, haba dheg ha u dhigana, sabir. Suuraddu waa Maki, Makaa la joogaa, dagaal weli laguma amrin, yacni madaxa laga guro, iska adkayso. Maxaa la qaban marka? Wasabbix, nazah, u tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa xaal aad ku dheehan tahay, adoo ku dheehanoo Ilaahay mahadinaya oo Ilaahay nasahaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin horteed, qoraxdu soo bixitaankeeda ka hor Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay u xamdi oo salaaddii subax tuko iyo salaatuleylki. Wa qabla alguruubi, dhicitaanka hortiina sabbix, Ilaahay tasbiixso oo Ilaahay nasah oo u tuko, waa duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli, habeenkiina fasabbixhu, Ilaahay nasah oo ama u tuko ceshihii iyo maqribkii iyo salaatuleylkii oo ku jirta. Wa adbaara asujuudi, sujuudda gadaasheedana Ilaahay bari oo Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Oo markaad tukateed salaadda dabadeeda ha ordine, xoogaa ku nagow oo fasabbix wa adbaara asujuud, sujuudda gadaasheedana Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay ku xamdi oo yar nagow ee sida shaydaanka ha ordin. Saas Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wastamic, dhegayso, dhegayso, istamic Nabiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, bal dhegayso. Yowma maalinta yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi mid dhawaaqaya min makaanin meel uu ka dhawaaqi qariibin oo ruux kasta u dhow. Qiyaamada buunka marka la afuufo, adduunka khalqiga kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa dhiman doona, nin walba wuxuu moodi in asaga uu maqlayo. Cid odhanaysa anu ma maqlayninoo waa la iga tegay ama dhawaaqu ima soo gaadhin ma jirto. Wax alla waxa khalqi ah qiyaamadu markay dhacayso nin odhan doona anigu naadadu ima soo gaadhin iyo dhawaaqu ma jiro. Ruux walba meel u dhow uu qaylada ka maqan. Yowma maalin ayuuna ahaanayaa yasmacuuna aada maqlaysaan asayxata qayladii buunkii la afuufay bilxaqi xaalu ku sugan yahay xaq. Daalika kaa asaga ah ee qaylada aada maqlaysaan iyo buunka qiyaamada yowmulkhuruuj, isu soo bixitaanka maalinkeedii wey, waa maalinkii qubuuraha laga soo baxay. Alla wuxuu yihi innaa annagu naxnu annagaa nuxyi wax noolayna, wa numiitu annagaa dilla, wa ilaynaa xagganaga unbuuna ahaanaya almasiiru, soo noqoshada dambe iyo ahaanshuhuna annagaa naloo ahaanaya xagganaga. Yowma maalin ayaa naloo ahaanaya oo naloo iman doonaa ayuu Alla leeyahay. Tashaqaqu alardu, arladii ay dildilaacayso, canhum dadka xaggiisa arladu, ilaa hadda qabri baa saaran iyo ciid, qabrigiibaa afka kala qaadi, siraa'an xaalayiin kuwii degdegaya ayay ka soo baxayaan. Dhulkiibaa nin walba hadda ciid baa lagu rogay, meel bannaan isagoo fadhiya unbisarki oo goorma lagaa fayday, goorma lagaa qufay, nin walba meel bannaan buu fadhiya. Qayladu markay dhacdo uma baahanaysa in lagaa qufo cagaf la doono, nin walba meel cidlaan buu fadhiyaa. Qiyaamadii unbaa la isugu. Daalika kaas oo dadkii u yeedhidiisa ah xashrun waa soo uruurin calaynaa korkanaga ahaaday. Alla dadka inaan soo kulminno, xashrigaasoo yasiirun sahlan. Naxnu annaga eebbaa aclamu og bimaa yaquuluuna waxa ay dadku leeyihiin waan ka warqabnaa. Wamaa anta adigu ma tid Nebi Maxamedow calayhim korkooda bijabbaar mid khasbaya oo xaqa qalbiga u gelinaya ma tihid adugu. Ee fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka ku waani oo dadka qur-aanka ku wacdi. Man fadakir waani bilqur'aani, man ku wacdi qur-aanka oo ku waani yakhaafu ka baqaya waciidi, ay waciidii mafcuulkii baa maqan, goodigayga iyo waciidkayga iyo yani hanjabaadayda waxa yani maaragtay ruuxa iska ilaalinaya qur'aanku kaasoo wax u tariya kaa ku wacdi. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, saasaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma wslama calaa nabi saxbi waslm.